Warbaahinta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudanayaal iyo marwooyin, xigmad carbeed baa waxay leedahay: haada aljadiidu abuuhu qadiimun falaa talidu lxaya arnaba. Ma gartay? Cuseebka hadda jiro aabbihiisu waa qadiim, bakaylana abeese ma dhalo. Xamar taariikhiyan haddaanan marka hore lays xasuusinin, haddeertanna sida ayada ee loogu helo ayadii gobolka Banaadir kriitika badan ayaa abuurmaysa. Haddaan in yar aan u iftiimiyo, guddoomiyihii hore halkan soo istaagay, walaalkeenna Jelani Ikar, ayaa wax yar ka taataabtay. Anoo horta u mahad celinayo guddoonka iyo guddigii ka soo shaqeeyey, guddoomiyaha iyo xogeeyihii ee noo akhriyey ra'yiga ee ayaga ay ku soo salaysiiyeen, iyo saaxiibo fara badan ee ayagana ka hadlay halkan. Xamar markeedii hore waxaa la isku oran jiray afar degmo oo la dhihi jiray afar Xamar. Afartaasi degmona waxay ahaayeen Xamar Jajab, Xamar Weyne, Shingaani iyo Wardhiigley oo hadda Warta Nabadda la yidhaahdo. Maantana 17 degma waaye iyo Boondheere oo shan ku ahayd, cafwan. Dadna toddobay yidhaahdaan, Cabdilcasiis iyo waxay ku daraan maaragtay, laakiinna Xamar marka la yidhaahdo Xamar alqadiim, ma garataya, oo Xamartii ahayd taariikhiyan degmooyinkeedii waa la yaqaanaa. Xamarta cusub ee hadda maanta aan dhex joognana waa Xamar 17 degmo ka kooban. Wax weliba marka lagu salaysiinayo gobolka Banaadir maanta wuxuu ahaa, marka la yidhaahdo gobolka Banaadir, labada Shabeelle, Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe iyo Xamaroo laysku daray ayaa laysku odhan jiray gobolka Banaadir, oo xuduuddiisa bari marka badda ay ka xigto, dhinaca waqooyina Jowhar bay ahayd oo meesha ugu dambayso magaaladeeda ee iyada xuduudda lala Hiiraan, dhinaca galbeedkana waxay ahayd Wanlaweyn, dhinaca koonfurna waxay ahayd Baraawe. Gobolkaasi Banaadir laysku odhan jiray intaasi oo ayada ay ahayd, maanta waxaa ka taagan gobolka Banaadir oo laysku yidhaahdo 17 degmo. Lixdameeyadii waa lagu gaboodfalay Muqdisho, degmooyin ee maanta caadi iska ah ayaa ka kuraas badnayd. Xamar waxay lahayd laba mise saddex, walaalkeena Jaylaani sida uu sheegay laba keliya ayay lahayd. Buur Hakaba ayaa toddoba lahayd, Bulo Burda ayaa lix miya ay lahayd, Jiriiban ayaa shan lahayd. Degmooyinkii waaweynaa, Boosaaso, Hargeysa, Burco, ma garatay, ee Beledweyne, ee maaragtay ee halkaas kulli, Garowe, waxaanoo dhan degmooyinka waaweyn. Degmooyin yar yar baa ka tii kuraas badnayd. Waxyaabihii khiyaamooyinkii lixdankii dhacay bay ka mid tahay oo ay la irdhoobeen ilaa yowmana haada. Marka aad fiirinaysid ee walaalaha Soomaaliyeed ee hadda maanta wax badan koonfur lagu eedaynayo ee ayaga doodda ay qabaan maanta, marka waxay taagan tahay, mudane guddoomiye, annaga marka haddii ay shalay Xamar laba kursi lixdankii la siiyey, maantana aan rabno inaan soo celinno caddaaladdii, hadday shalay ay dulmanayd, maanta ayadu laftirkeeda Xamar sidee baan rabnaa inay dulmigii oga baxdo oo aan Xamar aan u siino waxa ayada ay u qalanto iyaga iyo dadka ku nool? Xamar dad fara badan oo Soomaaliyeed baa ku nool. Dadkii ay ku noolaayeen sida ayaga hadda ay noqon doono, qaabka ay wax u qaybsan doonaan, su'aal baa ka taagan. Waa meesha matalaadda. Aniga mabda'iyan waxaan qabaa Xamar inaanan maanta 8 iyo 7 iyo wax la mid ah aysan xal u noqon karin. Ugu yaraan waa inay heshaa 13, ugu badnaanna waa inay heshaa shan iyo maaragtay 15. Waa in isla markaasna ay timaadaa golo deegaan. Ma hayno ilaa ay hadda golo deegaan wax la yidhaahdo, sababta oo ah duqii magaalada iyo gobernatorihii hal qof baa isku ah. Laakiin berigii hore duq magaalo iyo way kala saarnaayeen iyo gobernarka, waxaana dooranayay golaha deegaanka. Hadda laakiin waa magacaabis, inaynan noqon karin golaha deegaanka marka la dhiso ee maamulka gobolkana la siiyo xuquuqdiisa in aanan ahaanaynin mid magacaabis ku imaanaya Ee balse ee doorasha ay ku imaanayso meeshase ee muranka uu ka taagan yahay ee walaalaha Soomaaliyeed la rabo, annaga shacbigaan ka turjumaynaa. Shacbiga siduu u fakarayo waa inaan ka soo qaadanaa minutiska. Sideebay dadka Xamar ay u fakarayaan? Sideebay doonayaan in Xamar loo qaybsado haddii maanta la siiyo xubno? Qolo waxay leeyihiin Xamar annagaa u dhalanay, oo waxa waaye marka ma waxaan leenahay Xamar waxaa iska leh ciddii u dhalatay. Qolo waxay leedahay aniga waa ku dhashay. Ma waxaan leenahay hala siiyo iyadana qoladii u dhalatay ku dhalatay? Qolo waxay leedahay aniga waa ku dhaqmay.